Subxaankii fadilay aadamaha ee caqliga siiyey ee sayid makhluuqa uga dhigay koonka wada saaran, sankuneefle idilkii allihii ugu sarraysiiyey, salaad buu ku waajibiyey faral inay sujuudaan. Waa sumadda diinta iyo sifaha sawraca islaamka, waa sahayda soorta iyo midhaha saadka aakhirada, waa saxada maanka iyo sadriga sare ka daaweeya, waa nadaafadii duudka sare oogadiiyo saanta, waa xidhiidh subxaan iyo shakhsiga suuban u dhexeeya, waa seeska diinta ee u mudan kasako tawxiidka, waa sareeda ruuxii fahmaa uu saldhiga raaxo, waa sallaanka loo koro jannada teeda u sarraysa, waa siraad baxayo qalbiga nuurka wada siiya, waa jimicsi seedaha xubnaha saacidoo kaba e iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Waa sifaadka ay leeyihiin saalixiin dhabi, waa sacaade iyo guulu helo ruuxa saakimaye, waa camal xumaatada si loo suuliyo tire e, waa ficil samaan iyo wanaag ku siyaadiye e, waa faral la sugo kowsite ruux sameeyaaye, waa saqara deerkaa xejiye samhariirabe e, iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Hasagsaagin ee maanka geli saaca ay joogto, sifihii rasuulka iyo nebiga raaca sunnihiisa, faralkiiyo sunnaha ooga oo saaxi u ilaasha. Rasuulkii subxaankeen fadilay suubanow Maxamed, markii samada loo dheelmiyey sare alla u qaaday ee bureeqadii loo sakhiray guudka laga saaray, malaa'igtu soon aanay tegin sikima loo geeyey, waa salaada camalkii markaa eebba soo faray. Sahaaliya hamoodina dadyo meelsakoo dhowe, siduu mawla uu adkeeyey baad saaxiib garataaye, iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Axaadiista sugan iyo qisada siirada rasuulka sidii ay asxaabadu warsheen qoraya sooyaalku, ifka markuu sagootinayay uu sii socduu liitay, sakaraadkii geerida markuu siiba dhiman doono, in salaada la ilaaliyoon sinaba loo daynin, waa dardaarankii suubanow sawdka nebigeenna. Sidoo kale hoggaankii sare ee saxaabadii diinta sayidkeena Cumar binu Khadaab, sida lasoo wariyey, markii faral isagoo subax ku jira seefta lala gaaday, wuxuu sii dardaarmuuna faray waa salaadaha ee yuu ku dagan ibliis, yuu ku sirin, yuu ku suuldaarin, khushuucdiiyo yuu kaa salfana niyad soo jeedka, sallid weeye yuu kuu sawirin bale sawaab oo dhan, sakatiga u diidoo qalbiga siibadda u giija, niyadiina saafiya ka dhiga saaxi iyo daacad, sahwi iyo ka dhowrsada wixii salow abuuraya, satriga iyo maamula naftoo suumamka u jiida. Yuu shaydaanku idinsoo dhexgelin salow abuuraaye, safka jamaca saani u galoo sigibtiroo muuja, wadasima garbaha suxullada iyo suulasha iyo cidhibta, suryaha u bannaynina hadhow soo cidhiirsada ee isu soo dhowaadoo sintiya dheegga isa saara, u tukada salaadaha sidii suubanow nebiga. Isa saxa dhexdiinoo dhammaan xooga wada saara, sabigiiyo carruurtana faroosii tarbiyadeeya, da'da sanadka 7aad ilmaha amar ku sii siiya, 10 jirka seegseega dila saana u ooleeya, rabbi hayna solonsiiya ee faralka saameela, dar ilaahay isu saamaxoo samirka xoogeeya. Ogow dunida socotaan ku nahay safar ayaa maahe, subax noolba waataa naflaha ruux la sii sida ee ninna abid ma sii waarayo, waa silsiladaase, qofna saacaddiisiiya ma oga say hadhow noqone, waa waajib ina saaran oo saayiraad ma lehe. Dikriga iyo salaadaha xafida samad raxmaan tuuga, salliga iyo tasbiixdana badsada saatir ku xidhnaada, naftu intay ku sugan tahay marnaba yaan la sii daynin. Suuradaha qur-aanka iyo waxyiga diintu siday sheegtay, salaadaha ninkii xaafidaa mawla sugayaaye, ninkii saaqidee daayacshana waa allow sahale, sirta nolosha weeye sugoo saaxi u ilaasha. Qofka subaxa jamacii u kacaa saatir magantiiya, casarkii ninkii soo gutaasada ku naalooda, makhribkiiyo salaadaha cishaha saacaddii duhurka, nin dhammaanba wada saakimo oo sunnaha raacshay, marka suurta la afuufo iyo suudiga iyo naarta, saranseer ilaahay ma bado sowmalahaa darane, sibiqiyo dhaqsubuu kaga gudbaa diilinta siraade, janno iyo sareeduu helaa wuu saldhigayaaye, iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Anna xarafka siinka iyo murtida nuxurka suugaanta, waxba gabayguyuu ila sibqina waxaan ku saameelay, noo sahal cibaadada rabbow suurtagelinteeda, noo sakhir salaadiyo dikriga sare uqaadkeeda, na salaamad yeel oo rabbow saamax noo fidina, sacabada adaan kuu furnay naga ajiib sawdka, saxariir adduunye rabbow sayma naga baaji, saadaasha guul nooga yeel iyo sidii khayr leh, su'aashiya nawaafaji rabbow qowlka saabida, oo noo siyaadiyo taqwada noo sug iimaanka.